Hal qof keligeed wax ma samey karo, laakiin markii laadarka wax dafayo si hataa iltraboy oo kale, waxaa waaye markii isaga computerka fadhiyo oo wax jeleynayo oo kale, maashibisna u imaado, nin $5,000 isi, $10,000 markiisi soo laabanaya, xoolahan keligaada ma lihidi, computerkan kor fadhin, waxaan waa wada leenahay, $5,000 iga sii lee atoorahana meesha ka imaanaya. Wallahi kibladaas markii si fiican u fiirtay, aad iyo aad way manaha dhiiri.
Xaadii dhanaa kacday wuxuu uuna sii keenay filmkaas markaan fiirsaday ninkaas, sababtoo ah waa jecel yahay dadkiisa iyo dalkiisaba waa jecel yahay.
Soomaalinima ku jeclaysiinaa.
Jecel yahay haa. Aniga walaahi habeenkaa fiirsanayay ooyna sii keenay kasta aabo oo loo daarayo heesta.
Heesa caalamka marka loo daarayo.
Marka loo daarayo aan ku dhahay wasxnaajinaya aawo was miiska jibinaya xaleeri seeraya xataa lasoo wacayay adaa lagu baahan yahay camal een ada maan qofka looma baahna camal si waaga dambeeyo, macnaa ninkaan nin taayar waayo makaa sheekeyn karin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaligeena jecelnahay, halka aad naga daawanaysid waa Mami Boy Official, aniguna waa walaalkiin Mami Boy. Isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise iyo xamaasad gooniya leh. Xaggeen joognaa? Xaggee ku suganahay? Waa la socotiin dee, ma laydiin sheegaayo meesha aan joogay iyo meesha aan ku suganahay. Weli waxaan joogaa Hirshabeellaan joogaa, magaala madaxda Hirshabeellaan joogaa ee gobolka maxaa la yidhahdaa Jowhar. Waxaa maanta caawa ila fadhiyo laba wiil oo the best jilaayaal ah oo youtuberana ah, youtuberada reer Jowhar ah, jilaayaasha reer Jowhar ah. Aad iyo aadna waan isku baranay, maasha Allah. Waana isdhexgalnay, waan iswareysanay. Kulley qofba qofkiisu raadiyaa dee, saas ma?
Si fiican.
Qofba qofkiisu raadiyaa. Waa youtubero waana jilaayaal. Marka waxaan jeclaystay in aan halkan team Mami Boy Official hortooda aan ku wareysto, anigoo weliba wareysi aan loo kala harin wareysanayo. Marka hore magacaaga ada noo sheegayay oo asxaabta isbar, kusoo dhawow.
Magacii Saalax Sabdo la yihahdaa.
Saalax Sabdow. Haye, kusoo dhawow team Mami Boy Official.
Waa taageeraa teamkaas, alxamdulilah.
Maasha Allah, thank you.
Midada kale niyo aniga nin atoora ahay oo juhur yacni oo ku saabsan, laakiin atoornimadii caan ma yihiin, fahanta? Markee taageera an waxaan u ahay ninka ku daysada wartiisa oon ku daysaday actorlamo oon ku daysaday waxaa waaye Xasan Soya.
Okay, kusoo noqonaynaa. Haye, magacaaga adoos baraayo, soo dhawow team Mami Boy Official, kusoo dhawow.
Waa soo dhaweynaa, aada iyo aad ugu maxsan tihiin in inta cawda ku kulano, gaar ahaan marka qolkeena idigu soo booqano.
Thank you.
Aada iyo aad baa idigu mahad celinaya marka hore, ma fahan?
Si fiican.
Marka waxaasoo aada iyo aad ugu mahadsan tihiin, waana ugu soo dhowahay inay clip yar isu duubno maanta, tiimkiina kasoo dhex hormuuqdo. Aada iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Aniga oo ku bilaabaya magacayga Xasan Cabdullaahi Xasan oo ku magac dheer Boojo Dheer ah.
Boja Dheere. Okay, thank you. Waad aragtaan asxaabta, waad isbarateen. Waa waxa waaye dadkii, waxa waaye teamkii waa isbarateen, maasha Allah. Marka ugu horeyso su-aalaha waa idin kala qaybin doonaa, su-aalo dhowraa idinkugu soo talagalay. Su-aalaha waa idin qaybin doonaa, waa fahantaa fila. Su-aal walbana barteeda in la dhigaa la rabaa, waa admo.
Si fiican.
Maxaa la yidhahdaa, marka hore adiga nanes ma lihid?
Nanes waa leeyahay.
Hay, naanestaada noo sheeg.
Nanes waxaa la dhahaa Saalax Jeceelo waa la yidhahdaa.
Saalax Jecelow. Magacana muxuu ahaa tiri?
Saalax Sabdo aabihii waa
Ha, Saalax, okay, Sabdo, okay, laakiin waxaa ku magac dheerta Saalax Jecelow.
Saalax Jeceelo dadkii.
Okay, maasha Allah. Actornimo iyo waxa waaye jecel iyo jilaanimo haddaad isku darsatiinna waa waray, waa yaa iyo soo qaban karaba. Okay, Saalax Jecelow, waxa hobbigaaga ah horta waxay leeyihiin labadoodaba laba YouTube ay leeyihiin. YouTube-kaaga magaciisa noo sheeg.
Xuseen Magaale Official aa la yihahdaa.
Xuseen Magaale Official. Adigana?
Xasan Bojo Official.
Xasan Bojo Official. Okay, asxaabta waa arkaysiin, yaan laga maqnaan Xuseen Magaale Official iyo Xasan Bojo Official.
Xasan Bojo.
Thank you, aad iyo aad mahadsantiin. Saalax Jecelow, waxaan ku weydiinayaa YouTube-ka macnaha aa u furatay mii sheegi kartaa?
YouTube waxaan u furtay inaan xoogo, yani nin oo iska macquul ah oo caan noqon karo wejiyey horta wejiye caan noqonayo horta maba okay, laakiin waa isku dayaan.
No. No, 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 saasaa dhihin. Saasaa dhihin, sababtoo ah qofna caloosha hooyadiis kalama soo bixin inuu caan noqdo ama caan ah, caannimo kalama soo bixin qof walbo caloosha hooyadiis. Dadaal iyo maxaa la yidhahdaa karti iyo dadaal lala keenay moogiye ma ahan qofna inuu caloosha hooyadiis kala soo baxay ama uu ku dhashay ma ahan. Qof walba wuu u gaaraa. Dadkan aad arkaysid caanka ah ama waxa waaye waddo dheer iyo jab dheeraa lasoo wada maray.
Sax waay.
Marka adiga YouTube-ka ma waxaa u furatay in macnaha iska baashaal baashaal mise hobby uu kaa yahay?
Ma YouTube waxaan u furtay inaan ku shaqaysto oon yacni oo leen lay barto oon waxan aan ku helo oo nin la yaqaanan aan noqdo.
Ah, hobbigaaga waay.
Habiyo.
Okay, macnaha waxaa waaye aad iyo aad umahadsantahay. Marka maxaad jeceshahay in aad noqotid mustaqbalka?
Mustaqbalka waxaan rabaa inaan noqdo sida Soya camal, atooraha uu yahay.
Xasan Sooyo.
Xasan Soya. Atooraha sis uu yahay camal inaan noqdo. Mar walba markuu wax sameynaya waan ku farxaa, waan fiirsadaa. Xataa Muqdisho ugu tagay waan u waayey. Saasoo tahay hadda alxamdulilah Joris ugu maaday. Hadda waxaan saarnaa dabaq dhir badan, maasha Allah. Asaalan soo kulmay cawad, waa faraxsanahay, aad iyo aad faraxsanahay. Marka waxaan rabaa Xasoya inaan mar walba ku daysadaa rabaa filmaada aan soo saarayo asli ku daysadaa, ani qof kale ku daysada malaha.
Okay, role modelkaaga ama qofka aad ku dayatid xagga social mediaha Xasan Sooyo waay.
Xasoya.
Acting aa uga dayatid, macnaha actornimo, sida wax u jilaayo, sida waxyaabaha u sameynaayo, ay nooc waxay doontaa aado, qofka role model kuu ah aad ku dayatid maanta haddii lagu yidhaahdo yaad ku dayataa, youtuber aad ku dayatid, Xasan Sooyo waaye, soo maha?
Xasoya, sax.
Waay, maxaa u dayatay macnaha?
Yacni ninkaas nin style leh waaye, nin oo macquul iska ah waaye, actornimada ku nuuraayo, qaabkaas uu sameynayaan ka helay. Marka bulshadana waa wada jeclaatay, anna waan jeclaatay, taageerihiisan ahay. Alxamdulilah, maanta Ilaaha calfin iskaan daray inaan kulanani asay. Marka hadda yacni waxaan rabaa asoo camal inaan noqdo. Marka waxaan rabay YouTube asiyaan ku daydaa, asmaana qof kale ma fiirsado, taageerna waa u ahay, aad baan u taageeraa. Markii actoora la yaqaan waa ninkaas, waa ka dambeeyaa ani.
Okay, markaan usoo gudbo waxa waaye Booja Dheere. Markaan usoo gudbo Booja Dheere, YouTube aad leedahay, reer Jowharna waa tahay oo gobolkan nin kasoo jeedaa tahay. YouTube-ka ma waxaad u furatay hobby ahaan, inuu hobby kaa yihiin? Hobby waa taqaanaa filaha.
Si fiican.
Soma?
Si fiican.
Macnaha hobby ahaan ma u furatay oo macnaha waxaan ma niyad ahaan macnaha miyaa mise wax yaroo xiisa xiisa iska xiiseynaysid le waayo oo hadhow aa ka tegaysa haddii caqabad kaala kulanto?
May, aad iyo aad baan umahadsan tahay horta marka hore.
Aad mudan.
Marka labaad, aniga asxaabtayda inay farxad la qaato ayaa u furtay halkan YouTube-kan. Marka labaad, asxaab aniga ugu dhiirigelisay mar walba aniga fiirsado ayaa jirto. Asxaabtaas oo ah Team Soya, aad iyo aad baa meeshan ugu salaamayaa. Dadka aniga 99%, 100% la dhihi karo aniga ku dhiirto oo aad iyo aad ii dhiirigeliyo waa iiga. Iiga dartooda cawda mahan usoo fadhiistay. Aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa. Marka labaadna waxa waaye inay asxaabtay farxad la qaato, jawi degan la qaato oo social mediana kasoo dhex muuqdo. Keligaa markii tahay farxad ma qaadan kartid, laakiin markii asxaab leedahay, adiga team leedahay, mise qof ku dhiirigeliya adiga leedahay, waa nan iska faraxsana noqonay. Laakiin mar kasto haddii keligaa tahay, waxaa la yidhi far keligeed fool ma dhaqo.
Okay, ma jiraan marka adiga sida ninkan Saalax Jecel uu noo sheegay, youtubero badan oo caan ah jiro oo maxaa la yidhahdaa Soomaaliyeed waxyaabo kala duwan soo bandhiga. Ma jiraa maanta qof favorite ahaan aad u taageertid oo adiga taageero aad u tahay ama dadka kale kaaga duwan ama aad ku dayatid, ma jiraa?
Si fiican.
Haye.
Aad iyo aad. Waxaa waaye nin la yidhaha Maxamed Shibis, nin la yidhaha iyo Xasan Soya iyo waxaa waaye.
Macnaha qofka aad ku dayatid oo xagga jiliinka, labadooda waxay u kala hadda kala yihiin Maxamed Shibis iyo ninka la yidhaahdo iyo Xasan Sooya, waa labo jilaayaal waaweyna. Midna waa actor, midna waxa waaye waa Laadar waaye.
Laadar.
Iyo aniga Aniga dhanka laadarka aad iyo aad 99% uu jeerjeeraa, laakiin waxa waaye aad iyo u taageera dhammaantoodaba, waa ay sameyn yihiin, ma fahamta?
Hobbigaaga muxuu yahay markaa? Sax.
Actionkoona si fiican ugu helay, waayo markii atooraha habeena waxaan waa mogtahay keligiis, hal qof keligeed wax ma samey karo, laakiin markii laadarka wax dafayo si hata iltraboy oo kale, waxa waaye markii isaga computerka fadhiyo wax jelinayo oo kale, maashibisna uu imaado, nin $5,000 isi, $10,000 markiisi soo laabanaya, xoolahan keligaada ma lihidi, computerkan kor fadhin, waxaan waa wada leenahay, $5,000 iga sii lee, atoorahana meesha ka imaanaya. Wallahi kibladaas markii si fiican u fiirtay aad iyo aad bay macnaha dhiirigelin ii noqotay.
Maasha Allah.
Marka dadka saddexdoodaba aad iyo aad, saddex qof oo kale liidanin waay. Marka iyagaas aad iyo aad u taageeraa, marka dhanka laadarka ku dheeraya laakiin.
Kulley Maasha Allah, way ku maqlayaan intaba, way kaa daawanayaan bartan Mami Boy Official, Eltira Boy, Maxamed Shibis, Xasan Sooya, intaba way ku taageer, macnaha ayagana way ku taageeraan.
Si fiican.
Ayagana intay kaa fiirsanayaan oo way kula socdaan.
Si fiican.
Okay, maxaa yidhahdaa Jecelow?
Sax.
Filimaanta uu Sooya sameeyo, maadaama aad ku dayatid, wax ma ka xasuusataa? Oo hadda sheeg dul, wax ma ka sheegi kartaa hal filin xitaa ama wax yariis xataa?
Ah, waa ka xasuustaa.
Haye.
Horta filimka waxaan ka jeclaaday horta asiga kaabilaarnimada asiyahay, horta waa kasas si fiican uga helay oo isxarakeynayo.
Ah, qeybaha uu xarakeynayo, uu laadirka yahay, waxa waaye oo Uu kaabeynayo.
iskaabeynayo. Waa ka helay horta qaybtaas, si fiican uga helay.
Haye, qaybta actorkana ama atooraha oo kale uu sameynayo?
Qaybta actorka, atooraha sameynaya, waxaan ka jeclaaday filimka hadda ugu dambeeyo halka saac soconaya.
Waxaa la yidhahdaa Somali Wadan Force la yidhahdaa. Somali Wadani aa lahaa.
Maasha Allah. Maasha Allah, si fiican. Filimkaasa zaid ugu taageer ninka, sababtoo ah xaadii dhanaa kacday wuxuu oona sii keenay filimkaas markaan fiirsaday ninkaas, sababtoo ah waa jecel yahay dadkiisa iyo dalkiisaba waa jecel yahay.
Soomaalinima ku jeclaysiinaa.
Jecel yahay ha. Aniga walaahi habeenkaa fiirsanayay oyna sii keenay kasta aabo oo loo daarayo heesta.
Heesa caalamka marka loo daarayo.
Marka loo daarayo aan ku dhahay wasxnaajinaya aawo was miiska jibinaya xaleerkaa seenaya, xataa lasoo wacayay adaa lagu baahan yahay camal ada maan qofka looma baahna camal si waaga dambeeyo, macnaa ninkaan nin taayar waayo makaa sheekeyn karin.
Okay, waa hagaag asxaabta qaaliga ah ee dadkani waa dad jilaayaal ah, qofba qof buu ku daydaa. Horta realityga marka laga hadlo, qofku doono ha ahaado, qof waxaa waaye qof aanan ku dayanin ma jirto. Waxaanan aad ugu faraxsanahay maadaama dhalinyaradii Soomaaliyeed ay ku dayanayaan dhalinyaradoodii kale Soomaaliyeed, maadaama ay ku dayanayaan, aynan ku dayanaynin maanta ajay ama aynan ku dayanaynin, maxaa la yidhahdaa, mid kaloo Maraykana aysan ku dayanaynin. Aad iyo aad iyo aad waxaa ugu farxay waaye, sababtoo ah waa wiil walaalkiis ku dayanayo. Waa wiil Soomaaliyeed oo ku dayanayo wiil Soomaaliyeed horumarkii uu sameeyey. Meesha aad ku dayan lahayd nin kaloo ajnabi ama aad buunbuunin lahayd, aad bay u fiican tahay. Dee waa in aad macnaha qofka walaalka aad ku dayataa oo aad tidhaahdaa waa kanaa role modelkeyga. Qof walbana qofku ku daydaa, ama youtuber ahaaw ama shaksi caadiya ahaaw ama waxaa doontid ahaaw, qof walba waxa hobbigiisa ama isaga ka dhex qaylinaya qof ka mida oo shaqadaas faraha kula jiro ayuu waxa weeyaan ku daydaa, uu mar walba jilinkiisa sameeyaa ama sameeyaa. Kolley iyo kolleyba Xasan Sooya iyo Maxamed Shibis, Ceeltire, dhammaantiin Sooya halkan ay ka wada fiirsanayaan. Ayaana ka reebin Cabdiqaadir MK, ayaana ka reebin the one and only, isagana dhammaantooda xaggan ay ka wada fiirsanayaan. Dhammaantoodna salaanta aad salaanteen iyo wax walba aad isu jeedisiin, waxaa waa kulley mid walba hadda markuu fiirsanaysaan uu leeyahay, okay, amba waa ku taageeraa wallahi, amba waa ku wataa, amba idin leeyahay, saas idin waa ogaadaane.
Si fiican.
Maanteed.
Guuleysta le.
Okay, idinkana waxaa saas asna wuxuu kuleeyahay sidoo kale guuleysu kuleeyahay markaan oo kale waa arkooda.
Si fiican.
Asxaabta qaaliga ah, waa annagii isku wada duuban dhammaan reer Jowhar, waa dad aad iyo aad u qalbi wanaagsan, maasha Allah. Muuqaalkan intaasaan ugu talagalnay. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in aad, maxaa yidhahdaa, soo booqataan, weliba YouTube-kayga, tiimkayga aad soo booqataan, wixii fikradiina ah iyo hamigiina ahna aad kusoo bandhigtaan.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Insha Allah muuqaalada kalena waa wada sameyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Insha Allah guuleystaan idin leeyahay. Nin walba waa hamigu leeyahay, hamigiisa karti la imaada iyo dadaal, waad guuleysan doontaan insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, annagoo isku dhan waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.